Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goor dhoweyd gebi ahaanba qadka taleefanka ku damiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa qadka taleefanka kula xiriiray Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna kala hadlayey sidii uu gacan uga geysan lahaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga celiyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Muuse Biixi waxa uu si toosa u helay Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna u sheegay in uu wajahayo culayskii ugu badnaa oo kaga imaanaya dhankaas iyo gobolada SSC. Muuse waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay ku jabeen dagaalkii, islamarkaana isna dhankiisa siyaasad ahaan uu jabay, mar kalena dhaqan ahaan uu jabay. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle si toosa ugu sheegay in odayaashii dhaqan ee isagu uu ka diray magaalada Hargeysa islamarkaana ku wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dhaafi waayeen magaalada Caynabo oo ka tirsan isla gobolkaasi Sool. Balse waxa uu sheegay odayaal ka yimid dhankaas iyo magaalada Muqdisho isuguna jira Hawiye iyo Raxanweyn, uuna ku eedeeyey in gadaal uu ka riixayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, in ay si caadiya u tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weliba Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ceeb xoog leh dhankiisa ay ka raacday oo uu diiday in odayaashaas uu soo dhoweeyo, islamarkaana uu ku xiray shardi ah markii la weydiiyey in ay marka hore Somaliland la soo hadlaan iyaga oo Muqdisho ku sugan, taasna ay suurogeli weyday oo si caadi ah loo geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay shaqooyinkooda iska gudagaleen. Waxa uu sidoo kale sheegay xitaa ceebta dhanka dhaqanka ah ee gaartay inay tahay in odayaashiisii oo dhaafi waaye Caynaba isagoo deegaanka sheeganaya, odayaashii Farmaajo soo diray la geeyey dhankaas iyo buurihii dagaaladu ay ka dhaceen, islamarkaana si toos ah loo soo marsiiyey aagaggii ugu dambeeyey ee maalintii shalay ahayd laga kiciyey ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, taas oo wadna xanuun ku noqotay Muuse Biixi Cabdi, sida uu u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Balse Ismaaciil Cumar Geelle isagu dhankiisa waxa uu sheegay inaysan jirin wax tillaabo ah oo dowladiisu ay hadda qaadi karto marba haddii odayaashu ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geelle waxa uu sheegay in marka hore uu wax ka qaban karay xaaladda haddii la helo xogta inta aysan odayaashan ka ambabixin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilligaasna uu la wadaagi lahaa culayska saaran iyo in uu doonayo odayaashan in la baajiyo. Geelle waxa uu sheegay in xiriir toosa uu la samayn lahaa odayaasha qeybta waaweyn, si gaar ah suldaanka ama ugaaska beelaha Mudulood iyo sidoo kale malaaqa guud ee beelaha Digil iyo Mirifle, uuna ka dalban lahaa in xaaladda la dejiyo oo aysan u socdaalin dhankaas iyo Laascaanood. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu qaadi lahaa tillaabo ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah uu si toosa ula xiriiro, meeshana ka saaro wax walba oo ciil iyo caqabada, odayaashana uu ka celiyo in ay tagaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Balse Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqda in tala faraha ka baxday lala soo doontay ayaa sheegay in hadda meesha wax marayaan uusan waxba ka qaban karin. Waxa uu sidoo kale ku canaantay Muuse Biixi Cabdi in ceeb ay ku ahayd odayaal beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ah oo aan ahayn Daarood, islamarkaana safarka galay oo Garowe tegay, in uuba u diido magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuna sheegay in taas beddelkeeda ay ahayd in uu si caadiya u soo dhoweeyo, iskuna dayo in danihiisa uu ka samaysto odayaasha. Balse waxa uu sheegay hadda in talo faraha ay ka baxday, islamarkaana aysan jirin wax war ah oo u bannaan dhankaas iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha dalka Jabuuti ayaana ku doodaya in wax tillaabo ah uusan hadda qaadi karin, balse Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayuu u sheegay inay iska kaashadaan sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa. Muuse Biixi ayaana u sheegay Faysal inuusan hayn wax fikrad saliima, islamarkaana keliya uu iska leeyahay dagaalka gal oo ciidamada fasax. Muuse Biixi ayaana sheegay inuusan hayn ciidamo uu fasaxo oo hadday wax ka keenayaan dagaal kol hore uu fasaxay, taas beddelkeedna hadda aysan hayn wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa si cad ugu sheegay in uu ciidamadiisa kala baxo dhankaas iyo gobolada SSC marba haddii xaaladdu ay meeshaas xun gaartay.
Wuxuuna Ismaaciil u sheegay Muuse Biixi ma jirto sabab loo madax adaygo, amba Eritrea ayaa iga haysata ciidan iyo deegaan ayuu yidhi. Haddana sidaas oo ay tahay mar walba dantu waxa ay kugu qasabto ayaa la raacaa. Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaas ka carooday, wuxuuna sheegay inaysan taas dhici karin ilaa askariga ugu dambeysa uu ku geeriyoodo dagaalka. Ismaaciil waxa uu weydiiyey ilaa iyo hadda dagaalada dhacay iyo khasaaraha soo gaaray dhanka Somaliland. Muuse Biixi waxa uu sheegay khasaarihii ugu cuslaa oo aysan filayn inuu soo gaaray, islamarkaana saraakiil labaatameeye kor u dhaafaysa ay dagaalka ku geeriyoodeen, halka dhanka kalena ay ciidamadu yihiin tirabeel oo 1000 askari ay kor u dhaafayaan, dhaawacuna uuba 2000 xagga u dhaafay, 3000 kusii dhow yahay, taas oo uu sheegay inay tahay jab xoog leh oo ilaa iyo hadda xataa aysan haysan gurmadkii ay u baahnaayeen iyo adeegyadii caafimaad ee muhiimka u ahaa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamadan ka hor inta roobka uusa dayn ay haysteen hal wadiiqo oo waddo ka yar, islamarkaana aan ahayn waddo rasmi ah oo ay isticmaali jireen. Halkii wadiiqana waxa uu sheegay in roobka iyo ciidamadii xaqudirirka SSC oo gudaha u galay ay isugu darmadeen, aysan nahayn hadda wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culayska ay wajahayaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana isagoo xanaaqsan u sheegay Muuse Biixi in ciidamadiisa uu la baxo, kuna yiri la bax ciidanka hallayn inta dhiman. Muuse Biixi ayaa yiri maya, la bixi maayo, oo dhankiisa ku adkaystay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ugu dambeyn sheegay inaysan jirin wax dambe oo dhankiisa uu usoo waco, islamarkaana uu wax ka weydiinayo xaaladda maamulka Somaliland. Balse Muuse waxa uu sheegay in uusan ciidamada la baxayn, waxa uu usoo wacayna ay tahay inuu ka helo fikrad aan ahayn in ciidamada uu la baxo oo uu ku wajaho xaaladda taagan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaase si cad ugu sheegay intaas aysan marnaba suuragal ahayn, isagoo gebi ahaanba qadka taleefanka ku jaray ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana waxaa xubno agtiisa ku sugnaa oo madaxtooyada Somaliland jooga ay sheegeen inuu isku dayay mar kale inuu la xiriiro, balse xubnaha barotokoolkiisa ayaa u sheegay marba haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle qadka taleefanka damiyey inuusan xiriir dambe la samayn ilaa iyo inta xaaladdu ay isbedelayso, maalmana ay kasoo wareegayso. Muuse Biixi ayayna sheegeen xubnaha madaxtooyada ku sugan in la arkayay isagoo aad u niyad jabsan, madaxa haysta, islamarkaana muddo dhowr iyo toban daqiiqo ah fiirinaya taleefanka Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku damiyey, taas oo ka dhigan Muuse Biixi xaaladihiisu inay yihiin kuwo si dhib ah usii saameynaya isaga, caafimaadkiisuna uu kasii darayo, xaaladda gobolada SSC na ay faraha kasii baxayso. Muuse Biixi waxaa ku sababay taleefankan iyo xiriirkan degdega ah kadib marka si toosa loo horgeeyey sawirada odayaashii Hawiye iyo Raxanweyn ee uu diidanaa Laascaanood, islamarkaana sheegay iyagoon Somaliland soo marin inaysan Laascaanood tegi karin, balse taas beddelkeed lagu arkay sawiradooda iyo muuqaaladooda iyagoo lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaas ay si walba ugu taageer ay uga taageerayeen ciidamada xaqudirirka SSC. Garaadada ayaana u sheegay inay kusoo dhowaadaan deegaankooda iyo dalkooda oo aan fiise la weydiinayn, islamarkaana cid ka hortaaganaysa jirin, lagu soo dhaweynayo lagana jecel yahay, taas oo nabarka ah Muuse Biixi Cabdi oo isku dayay odayaashan inuu hor istaago. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale guusha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.